Saas waaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal wiil baan dunida ii jooga waataan waayaa, uu xiran yahay. Dembi uu galayna ma laha. Ballan buu ku tegey, isagoo gaadhigiisa watuu aaday, adrees uu bedelay darteed inuu ayaga u sheeguuna u aaday. Laakiin waxaa qurux badnaan lahayd inuu adreeska uusan ayaga oola tegine looyarka inuu looyar aaday ahayd. Saas anay ila qumanaan lahayd. Marka waa xiran yahay walaalkay. Ciddii ka naxaysay, ciddii ehelay, ciddii qaraabo ah, ilaa hadda weli Simboolo ku xiran yahay. Waa la soo dayn karaa looyarkiisa haddii la buushgareeyo, arrinta la riixo. Maanta insha Allahu bannaanka inuu imaaday u badan tahay. Adigoo berri wiigan rajaan ka leenahay insha Allahu inuu ninkaa bannaanka imaado. Laakiin waxyaabaha beenta ah ee miidiyaha la isla dhex socdo, anuu ila soo hadlay, Washington baa lagu xiray, Columbus baa lagu qabtay, waxaas waa been, wax ka jira ma laha. Ninkaas waa nin Soomaaliyeed niyo, waa nin Soomaaliyeed, waa muwaadin. De qof kastoo Soomaali ana mataqaanaaye, dee haddii la dhibaateeyo qof xunun baa ku farxaya. Marka haddii qof walaalkaa la dhibaateeyo waa inaad ka xumaan kartid.
Marka Xuseenow, su'aal ma ku weydiiyaa in adeer, yacni wax ma imka dembiya oo lagu haysta ma jiro oon ahayn boora adariiska wuu bedeshay?
Maya, maya, dembi ma uusan geline. Ninkan gobol kaluu deganaan jiray, wuu soo guuray, Minnesota uu soo degay. Adreeska inuu bedelay ahayd, ma garatay? Inuu adreeskiisii hore dhaho waan bedelay oo hadda kanaan deganaa.
Waa mahadsantay in adeer.
Maasha Allah. Horta hore Xuseen niyo aada u mahadsantaa, brother. Flowga ii soo celi. Aniga saake markaan informationkaaga arkay, qofka markuu fuusta riixay iyo markuu dhab ka hadlayo, qofka inuu fahmi karo waa seriously inaa u hadashaan fahmay. Qadra walaashay, waana kuu sheegay hadalka ninkan oo ka hadlayo hadal oo fuusta ah ma ahanan ku dhahay.
Maahan haa.
4 beri oo ninkan ka maqnay.
Inaa ormaa feer midaa idiin sheegayaa.
Haa.
Aniga intaan social media joogay, haddaan qof dacayadeeyo iyo inaan qof iska celiyo ma ahane, weligay iyo Allahay bulshada arrin been ah lama hor imaanin.
Ilaahayow in adeerkeen maadaama aan curad u ahay, curadka Habargidir badbaadi. Inaa u baqdi wey Daar Calisow markaa qabsanaysa. Jeelaa tiriya meel waxaa lagu geenaa dhuxusha lagu beego, meel geedaha lagu jaro ku geenaya. Laakiin garyaqaan, Ilaahayow garyaqaan badbaadi, Ilaahayow garyaqaan badbaadi, Ilaahayow garyaqaan badbaadi, Ilaahayow garyaqaan badbaadi. Ilaahayow wiilkaas walaalkay xabsiga ha gelin. Ilaahayow wiilkaas aan la xirin. Ilaahayow gaalada ka indhasaab. Ilaahayow in adeerkeen maadaama aan curad u ahay, curadka Habargidir aan ahay, wiil cayro ree ayaan laana. Ilaahayow, Ilaahayow garyaqaan xabsi ha geenin. Ilaahayow garyaqaan xabsi ha geenin. Aamiin soo qora. Ilaahayow garyaqaan xabsi ha geenin. Ilaahayow ninkaas maskiinka ayaan la xirin. Ilaahayow cadowga ka qabo. Ilaahayow ninkaas banaankaas uu jooga aan arkaa. Ha u duceeya ilma adeerayaal, ilma adeerayaal u duceeya. Ilaahay waxaan ka baryayaa garyaqaan inaan la xirin. Miskiinkaas maxaa laga xiranaa? Maxaa laga xiranaa garyaqaan? Professor ma ahan, teacher ma ahan, ma ahan nin maalka la yidhaahdo boolisa, ma aha nin ciidan ku jira, ma aha nin businessmana, Uber drive waay.
Waqooyiga dalka Itoobiya ayay xiisadu cirka isku shareertay. Gobolka Tigray ayaa isu diyaariyay dagaal xoogan. Ciidanka TPLF-ta ayaa gudaha u soo galay gobolka Amxaarada. Warbaahinta deegaanka Tigray ee xogaga mucaaradka ayaa baahisay inay ciidan Tigraya oo aad u tiro badan ay saacadihii lasoo dhaafay ay si weyn ugu sii qulqulayeen gobolka Amxaarada. Dhadhaaqyada ciidanka Tigray ayaa u muuqda kuwa doonaya inay dagaal la galaan ciidanka dowladda Itoobiya. Maalmihii ugu dambeysayna hub culus uu ka imanaya dhanka Eritrea gudaha gobolka Tigrayna uu soo galayay. Dhadhaaqyadana ay yihiin mid dagaalka muddooyinkii ugu dambeeyey baa halkaasi laga karkarinayay hordhac uu ahaa. Sidoo kale afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa sheegay inay daayarta dalka Itoobiya ay si weyn dalka uga baxayaan. Digniino waaweyn ayayna dowladda federaalku ka soo saartay dhalinyarada ka qaxaya dalkaasi Itoobiya, iyadoo ugu yaraan 700 dhalinyaro ka badan Oo Etoobiyaan ah oo ka baxsanaya dalka ay hay-adaha amniga ee dalkaasi Etoobiya ay gacanta ku dhigeen. Etoobiya ayaa wajahaysa xaaladii abid ugu adkayd oo dhanka macaluusha amniga iyo gebi ahaanba wadajirka dalka oo marbaa marka ka dambeeya uu sii durkaya dhanka kala taga iyo colaadaha waaweyn ee ka tagan dalkaasi Etoobiya. Magaalada Addis Ababa ayaa laga diyaarinayaa gebi ahaanba sidii Etoobiya ay uga gudbi lahayd ama sharciyadii 30kii sane ugu dambeeyay lagu soo shaqaynayay loo laali lahaa, dowladda cusub ee Oromadana loogu dhawaaqi lahaa. Gebi ahaana dadku waxay isweydiinayaan waxyaabaha uu soo wada ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya sida uu caalamku u aqbali doono. Sidoo kaleet madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo mar kale ka hadlay taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee laga rarayo goobtii ay ku taalee raandhaboodka weyn ee magaalada Jigjiga ayaa sheegay inuu sayidka aan cid gaara sheegan karin, mas-uuliyaddana ayna ka saarayn dowlad deegaanka, hase yeeshee mas-uuliyaddu ay u taalla Soomaali oo dhan, ayaguna nacayb inayna u qaadaynin, laakiin ay u wadaan arrimo ah quseeya amniga taalada sayidka oo la sheegay inay malaayiin lacag ah ay ku soo iibsay dowladdii hore Cabdi Maxamuud Cumar. Sidoo kale hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo kulan la yeeshay odayaasha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka warbixiyey xaaladda deegaanka Soomaalida, isagoo sheegay inay qabyaaladii deegaanka Soomaalida ay xadhkaha goosatay, hawshuna ay maraysa meel aan waxba laga qaban karin, loona baahan yahay odayaasha waxgaradka deegaanku inay u istaagaan gebi ahaanba si loo xakameeyo qabyaaladda xadhkaha goosatay. Hoggaanka oo hadalkiisa sii watay ayaana sheegay inay xaaladdu qarka u saaran tahay in laysxasuuqo, qabiiladuna ay aad u kala fogaadeen, dadna ayba dhaqaalo badan ku bixinayaan qabyaaladda iyo isiriiriixa qabiilada wadadega ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayuu yidhi hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaanadna weli Soomaaliya siyaasadeedu cirka ayay ku jirtaa. Muqdisho dowladda iyo mucaaradku kursi gaaban ayay iskugu fadhiyaan. Mucaaradku weli waxay qabanayaan kulamo iyo shirar waaweyne oy uga tashanayaan xaaladda dalka iyo gebi ahaanba sidii Xasan Sheekh Maxamuud riyadiisa doorasho qof iyo coda looga hor istaagi lahaa. Dhanka iyo Somaliland siyaasad cusub ayay abuuraysaa oo ah dhanka xidhiidhka caalamiga, iyadoo wasiirka warfaafinta ee Somaliland uu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu madaxweynaha dalka Kenya uu ka guddoomay waraaq codsi oo ahaa inay Kenya ay aqoonsato Somaliland, arrintaana laga dhowr sugaya buu yidhi dowladda Kenya jawaabta ay ka bixiso, inkaste oo dowladda Kenya ay dhowaan ka biyo diiday wax loogu magacdaray safaarad, hase yeeshee loo furay xarun ay ku sheekaystaan xogaga ka soo jeeda Somaliland ee ku nool dalka Kenya. SSC iyo Puntland xaaladooda weli ma cadda, gebi ahaana kursi gaaban ayaa laiskugu fadhiyaa, doodo waaweyn ayaana ka taagan xaalku sida uu noqon doono. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalayaa saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee soo dhowow. Waan usoo laaban doonaa xaaladda Soomaaliya, laakiin waxaan tegaynaa waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray. Warbaahinta deegaanka Tigray qaybo ka mid ah ayaa waxay baahisay sargaal sare ciidanka Tigray ka tirsan oo warbaahinta xidhiidh la sameynayo oo dhahaya halka inagala soo hadlayo waa dhulka Amxaarada. Lama oga goorta ay ciidanka Tigraygu ay gudaha u galeen gobolka Amxaarada iyo ujeedka ay halkaasi u tageen iyo in ayaga ciidanka dowladdu ay dagaalamayaan. Waxyaalo badan baa ku idaamay, lakiin waxaa laleeyahay ciidanka Tigraygu waxay u guureen dhanka deegaanka Amxaarada. Dhul badan oo deegaanka Amxaarada ayay maalmihii ugu dambeeyey galayaan oo isgaarsiintu ay ka go-an tahay.
Tigraygana waayadii ugu dambeysay Eritrea xidhiidh bay la lahaayeen oo dee ayaga Eritrea xidhiidh weyn bay samaysteen. Waxaana la arkaya hub culus oo gaadiidka kala duwan xamuulka uu wado oo Tigray soo gelayay, ciidamo Tigray oo qalinjabinaya oo hub loo qaybinayay. Hawshu ma sahlanaa laleeyahay. Dhulkaana waa dhul gari go-an ah oo gebi ahaanba dee sanadadii ugu dambeey dagaalo ay ka socdeen oo lagu kala cararay. Ciidan dowladna halkaasi ma jooga wiir sargaalkaas, annagaana joogno gobolka Axmaarada gudihiisa ku jiraa. Marka gooniyow, maxay ka dhigan tahay inay ciidan Tigray gudaha deegaanka Amxaarada galaan, ayadoon ogsoonahay inay Tigraygu ay xuseen waxaa loo yaqaana Haya Gimbood oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu meesha ka saaray, oo ra-isul wasaaraha Etoobiya uu ku daray maaragtay qashinka uu ku daray? Tusaale ahaan markaan kule qashinka ku daray, waxay ka dhigan tahay Haya Gimbood 27 sano oo Tigraygu dalka Etoobiya xukumeen waxay ahayd maalinka qaran, maalin qaran oo fasax bay ahayd, oo ah maalinkii halgamayaasha ee dalka xoreeyay ee Mingista waddan ka saaray, Abi uu ka saaray. Gobolka keliya Tigrayga laga xusay. Tigrayga waxay ugu magac dareen maalinkay ka xoroobeen Etoobiya yay ugu magac dareen, oo waa maalinkan Mingista isdhaafin ila marka maalinkaasaan xoroonay, waana maalinkii Eritrea xorowday. Marka dadka halkaasi kala jooga ama ciidanka Tigrayga ee gudaha deegaanka Axmaarada kusii ruqaansanaya, ma la dhihi karaa waqtigii Abiy lasoo afjari lahaaba la joogaa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Etoobiya xaalada jahwareera ka jiro, qaabka hadda wax u socdaana qaab saxsan maaha. Nimankan markaa u fiirisa Eritriyaanka, nimankan Tigreega aan dhehe, gooni goosad ay noqdeen oo xaalka dalka Etoobiya o dhanba dhinacay ka noqdeen. Waxay saaxiibtinimo la samaysteen Eritrea. Saraakiil ayaa lagu arkay oo si toosa sawirada usoo galay iyo muuqaalada ayagoo ku sugan magaalada Asmara. Marka isqarintii way dhamaatay. Haddana waxaa waaye ahay giboodka way diideen in Abiy Axmed oo mamnuucay oo markii Mingista Xeelmare dalka laga xoreeyay waay dalka u ka cararay. Waqtigaas toosa Etoobiya u xusi jirta, waa run sida aa sheegtay, laakiin hadda waxaa laga xusi keliya gobolka Tigreega oo waxay gooni ku tahay Tigreega oo keliya gooni ku tahay. Marka waxay muujinaysaa inaysan wax dan ah ka lahayn Etoobiya iyo Eritrea inaysan isla socon, sababtoo Eritrea, Etoobiya iyo Tigray inaysan isla soconay ka dhigays ka Oo la kala tashaday.
Oo la kala tashaday.
Marka xaaladan gobolka Amxaarada lagu arkayna waa xaalad jahwareer ah. Nimankan Amxaaro iyo Eritrea iyo Tigray waa sog yihiin, saddexdaas waa Abisinia. Waagii hore waxaa lagu leeyahay taariikhdii horeba Abisinia laisku dhihi jiray, Abisiniintii hore ayaa lasoo celinaya.
Waa Eritrea, Tigrayga.
Ha, Eritrea iyo Tigreega iyo nimankan la yidhaahdo Amxaarada, saddexdaas Abisinia isku yihiin.
Amxaarada. Waa boqortooyinkii hore.
Boqortooyinka hore waay oo wadanka haysan jiray. Marka hadda tii ayaa lasoo celinaya leeyihiin oo waa sideedii ayaa dib usoo celinaynaa, xiriirkeena waa saxsan, waan saxaynaa, ciddi naga maxaa la yihahda naga fikir duwanna dhagaan u laabana. Marka ma sahlano in 48 milyan in qoorta loo galo. Amxaaro 40 milyana iyo Eritrea iyo Tigray laisku daran waa 8 milyan. 48 milyan waxaa waaye Etoobiya o dhan baa qabsan karaaba, oo Etoobiya waa laga dhigi karaaba wadan kale oo ku biira Eritrea waa laga dhigi karaa. Marka xaaladaas waxaan is leeyahay Abiy Axmed qaabka hadda wax ku wado waa qaab fashil ah, waana la fahmay. Muddo aada u tiro badan ayaan arrintaas socotay oo la diyaarinayo, qorshooyinkan ay socdeen. Saacadaha soo socdan waxaa dhici karto in intaan wax ka badan oo Abiy Axmed ka arko baraha bulshada, maadaama nimankan ay soo bandhigan ayagoo Asmaro ku sugan go-aan gaarin.
Gooni, waxaa laleeyahay nimankan hadda Abasiniyiinta leedahay waxay rabaan bari Abasiniyiinta in la badbaadiyo, magaca Abasinia ee Etoobiya xukumi jiray la badbaadiyo. Waa jiha kale ay ka socdaan. Sidoo kale Abiy Axmed waxaa laleeyahay dowladda wuxuu dhisayaa ka bedelan magaca Abasinia oo magac kala wadata, oo hadda aqoonyahan badan buu ururinayaa baa la yidhi. Dowladdaasi madaxweynaha Eritrea wuxuu ugu yeedhay dowladda Kushut, dowladda wuxuu ugu yeedhay Oromuma, Oromuma Kushutig buu yidhi. Dadkii soo jireenka taariikhda wuxuu ka wadaa Abasiniinta ma qabsan karta buu yidhi. Sidoo kale waxaa laleeyahay Abiy Axmed wuxuu rabaa haddii nimankan la kari waayo inuuba dhahaa naga go-aan oo laba dowlad deris aan noqona, ana tayda maamula Soomaalida ilaa badda cas baan tegayaa. Dowladda arrintaas mihirgeli bay kula tahay?
Walaa horta waxaan Kushitig iyo waday Oromuma ma shaqeynayso, sababtoo Oromo cid la saaxiibi karta ma leh. Oromo taariikh fiicanna ma lahan, xilkana haddaba ugu horeysa ay qabtaan, badna ma lahan. Wadamada maxaa ku tashanayaan oo wadamo islaameed oo Jabuuti oo kale ay wax kala soo degayaan, ganacsato fiican ma lahan, oo dadka Oromada waxaa dad ganacsato aad ganacsiga aada khatar ugu ah ma ahayn. Marka Oromuma iyo Kushitigi waxaa ma shaqeynayso. Soomaalida rabaa inuu shiba ku rido badoodana uu la wareego, si markaa u fiirso so gobolada waqooyi rabaa inuu qaato Seylac iyo Lughayo, wuxuu dhegta isha ku hayo. Haddii Eritrea ay nimankan isla go-aan, maxaa la yihahdaa, Abisiniinta, Wuxuu rabaa isagana inuu yidhaha Oromo waa dir, dirtaas iyo Kushitig filinkaas hala raadiyo, kadibna aan Saylac lugaysaas aan ku galno, bad aan samaysano, ganacsi weyn aan samaysano. Laakiin de Oromo cid la saaxiibi karta ma leh oo wax laga faa'iidaya malahan. Wadanka Itoobiya ay qarribeen. Haddii maanta uu yidhahdo hala kala go-ana, dee fursaday u tahayba Soomaalida, xataa Oromo dhagay ka jafi karaan, Soomaalida ka adag Oromada. Marka ilama ahayn in Abiy Axmed u hirgelayso in maanta uu wadanka Itoobiya intuu kala qaybiyo yidhaha Oromima wax yidhaha samaysanaa,